الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. Waxaynu ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa darsigii sagaalaad, suuradda Suuratulbaled la yidhaahdo. Suuraddan waa suurad maki ah weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii nabiga ku soo degay inta uu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam. Aayadaheedu waa 20 aayadood. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa, waxay ku bilaabanaysaa dhaar Ilaahay uu ku dhaaranayo xurmada ay leedahay magaalada Maka iyo sharafta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddaani ku bilaabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaami doonaa bini aadamka ama basharka abuurista la abuuray inay ku jirto mashaqo iyo kadeed iyo dhib iyo dhibaatooyin kala duwan uu noloshiisa bini aadamku ku marayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa bini aadamka qaar ka mid ahi wuxuu u malaynayaa marka Ilaahay uu u nicmeeyo ama Ilaahay uu wax siiyo ama uu wax ismoodo, wuxuu u malaynayaa cidina inaysan kari karin, cidina aysan wax ka qaban karin. Wuxuu u malaynayaa inaan cidi u jeedin oo cidi ayan arkaynin. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuu u marna sheeganayaa, wuxuuna tilmaamayaa Allah subxaanahu wa tacaala laba dariiq. Labadaa waddo Ilaahay u caddeeyey, hadba midka uu maro ayuu ka abaalmarin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, naxariista gaarkaa Allaha naxariista. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, bi haada albaladi, beledkan ee kan ah magaalada Maka weeye. Wa anta adigu xillun aad deggan tahay yaa Muxamed, magaaladan adigu aad deggan tahay baan ku dhaaranayaa. Yacni bi haada albaladi, ee beledkan ee kan ah. Xillun laba macno ayay leedahay cinda macnaha tafaasiirta markii laga hadlay mufasiriinta agtooda. Xillun bian yaxilla laka oo fatuqaatila fiihi waa lagu fasiraa. Magaalada Maka waa magaalo xurmale wey. Kacbada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharifay. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu ka mamnuucay in dhiig lagu daadiyo magaalada Maka gudaheeda. Markaasaa nebiga waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: magaalada waan ka xarimay in dagaal lagu galo ama waxyaalo fasaada lagu sameeyo, laakiin adiga mar un baan kuu xalaaleeyey wey inaad gaalo la dagaalanto. Waana sidaasoo markii nabiga Maka uu furanayey dagaal buu ku qaaday. Magaalada Maka dagaal baa lagu furtay. Markii nabigu uu ku soo duulay gaalada Quraysh uu ka qabsanayey magaalada Maka, yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni intuu iska soo galay iyaguna ay caadi isaga baxeen, saas xaaladdu ma ahayn wey.
Waxaa kaloo lagu fasiraa, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan ku dhaartay magaaladii, magaaladaasoo wa anta adigu xillun aad deggan tahay wey, bi haada albaladi, beledka ee kan ah magaalada adigu aad deggan tahay. Wa waalidin buu Alla ku dhaartay mid wax dhalay, iyo wamaa wixii walada uu dhalay. Waalidka waxaa lagu fasiray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, sida loo badan yahay wey. Tafaasiirta badankood waxay marayaan Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa midka wax dhalay waa Nebiyullaahi Aadam wey, ee laga abuuray, yacni basharkan laga abuuray. Marka Allah wuxuu leeyahay wawaalidin, Alle wuxuu ku dhaartay Aadam iyo wamaa carruurtii waladda uu dhalay. Markuu Ilaahay intaas uu macnaha sheegay oo saddexdaa dhaarood Ilaahay uu ku dhaartay, Allah wuxuu leeyahay marka: laqad xaqiiqee khalaqnaa waan abuurnay al-insaana insaanka fii kabadin ayaan ka abuurnay, kabad iyo mashaqo dhexdeed ayaan ku abuurnay wey. Fii kabadin ay fii shiddatin, yacni waxaanu ku abuurnay kadeed iyo dhibaato iyo mashaqo dhexdeed ayaanu ka abuurnay wey. Maraaxil kala duwan oo dhib badan ayuu marayaa wey bini aadamku. Allah markuu wuxuu leeyahay intaa markii aanu marinay, ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan karin, inuusan awoodin Alle subxaanahu wa tacaala, an lan yaqdira inuusan awoodin insaanka calayhi korkiisa axadun axadna inuusan awoodin oo in aan la qaban karin miyuu u malaynayaa? Culamada qaarkood waxay soo raraan, yacni waxa weeye nin la odhan jiray Abulashdi ibnu Kilda, nin la odhan jiray oo nin xoog badan ahaa. Waxay yidhahdeen culamada qaarkood waxaa loo dhigi jiray baa la yidhi muxuu ahaa maqaar ama harag, markaasuu wuxuu saari jiray cagaha, luguhu saari jiray, xoog iyo awood intuu ka qabo meesha uu taagaya markii la dhiftaa la yidhi haragga ayaa waxaa la yidhi soo hari jiray baa la yidhi, maqaarkaas ayaa soo dillaaci jiray isagoo meeshiisa aan ka dhaqaaqin oo taagan. Marka nin lagdin badan bu baa la yidhi, surco badan oo maaragtayna awood iyo xoog buu sheegtay, nin gaaloo Quraysh ka tirsanna wuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi cid aniga i kari karta iyo cid wax iga qaban karta maba jirta buu yidhi, wuxuu doon ha ahaa. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan awoodin calayhi korkiisa axadun axadna inuusan awoodin. Haa, been buu sheegaya. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan halaagay maalan maal baan halligay, maalkaas oo lubadan fara badan, calaa cadaawati Muxammadin wey. Macnaha saasuu ka wadaa, yacni la dagaalan iyo cadaawo aan Maxamed u qabo, Nebi Maxamed aan u qabo, sidii aan Nebi Maxamed u soo afjari lahaa maal fara badan baan ku bixiyey wey. De marka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam Ilaahay baa garab taagan, wax walba oo lagu bixiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxba lagama qaadi karo wey. Cidda Ilaahay la jiro unbaa adkaanaysa wey. Cidda Ilaahay la jiro ayaa dagaalka ku reynaysa. Marka wuxuu leeyahay yaquulu wuxuu leeyahay insaankii ahlagtu waxaan halaagay maalan maal baan halaagay, maalkaas oo lubadan aad u fara badan, si aan Maxamed aan ula dagaalamo. Allah marka wuxuu leeyahay ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu inuusan arkaynin axadun axadna inuusan arkaynin, axadna inuusan arkaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan u jeedin miyuu u malaynayaa? Arrinku sidaas ma aha. Alam najcal miyaanan u yeelin lahu isaga caynayni laba indhood miyaanan u yeelin, iyo wa lisaanan carab, iyo wa shafatayni laba faruryood, laba bushimood miyaanan u samaynin buu Alla subxaanahu wa tacala oo ku daabacay ninka sidaa yeelaya. Wahadaynaahu miyaanan u caddaynin, miyaanan ku hanuunin annajdayni labada jid, labada jidi, labada dariiq miyaanan ku macnaha aanan ku hanuuninoo u caddaynin Markaannu laba indhood u yeelnay, carab lagu hadlana aan siinay, laba bushimoodoo afkiisii asturoo qariya na aan u samaynay oo aan ku daabacnay, waddadii iyo dariiqiina aan u caddaynay, muxuu naga doonayaa marka? Yacni soo uma aanan nicmaynin wey, saasuu leh Allah subxaanahu wa tacaala. Waan u nicmaynay wey. Alamtaas macnaha hamsadaas waa istifhaam taqriiri ah wey. Yacni waxaa la sugayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmaduu siiye wey. Alam najcal ay jacalnaa, miyaanan u yeelin lahu isaga caynayni laba indhood, wa lisaanan carab iyo wa shafatayni laba bushimood, oo wahadaynaahu wowgaasi waa cadaf wey, alamtaasuu ku cadfan yahay. Wahadaynaahu miyaanan ku hanuunin annajdayni labadii jid, ay bayannaa lahu dariiqa alkhayri washar wey, miyaanan dariiqii khayrka iyo sharka aanan u caddaynin? Waan u caddaynay. Falaqtaxama alcaqaba ay fahalla iqtaxama mujiiro, yacni insaanku bini aadamku iqtaxama mujiiro buu leey Allah subxaanahu wa tacaala alcaqabata buur, buurtii ama yacni jiirtii mukora oo mujiiro. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa maxay tahay alcaqabatu buurtu waxa ay tahay ama jiirtu waxa ay tahay, yacni maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka taqaanaa? Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye faku raqabatin qoor xoreynteed wey, addoon in la xoreeyo wey, Ilaahay dartii loo xoreeyo oo markaa waxa weeyaan maaragtay qofku uu ku sadaqaysto wey. Faku raqaba addoon xorayntii weeye, aw amase idcaamun quudin wey, fii yowmin maalin dhexdeed la quudiyo, dii masqabatin maalintaasoo gaajo u saaxiib ah, maalin gaajo u saaxiib ah in la quudiyo wey. Yaa la quudinayaa? Yatiiman agoon in la quudiyo weeye, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiib ah, agoon kuu dhow oo qaraabo kuu ah oo baahan in la quudiyo wey. Maxaa yeele agoonka markuu qaraabo kula yahay laba xaq, laba ajar buu leeyahay. Yacnii dhinac waxa weeyaan sadaqadii caadiga ahayd oo qofka muslimka uu kugu lahaa weeye, dhinacna waxa weeyaan waa sadaqatu sila weeye, waa xiriirin wey, ilay raxim weeye, kuu dhow oo qaraabo kula ah, halkaasna ajar buu baad kaga helaysaa wey. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala yatiiman agoon in la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiib ah, aw amase miskiinan miskiin in la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin carradhac u saaxiib ah, carradii iyo dhoobadii ay ku dhegtay gaajo daraaddeed ladi waayey oo seexan waayey in la quudiyo weeye. Arrimaha haddii marka la helo dadow, ciddii arrimaha ku dadaasha oo arrimaha la timaada isagoo markii horena Ilaahay rumaysnaayoo iimaan lahaa, acmaashaas wanaagsanee saalixaadkaa la yimaada, Allah wuxuu leeyahy suma markaa kaana ahaada, yacni qofkaasi uu ahaado min aladiina kuwii mid ka mida isagoo ah aamanuu alla rumeeyey, yacni iimaan kale, oo watawaasow iskula dardaarmay bisabri adkaysi, inay sabraan, daacada alle ku sabraan, macaasidana ka sabraan, wanaagga iyo khayrkana isugu yeedhaan oo ku sabraan. Watawaasow iskula dardaarmay bilmarxamati naxariis. Intaas haddii ay macnaha laga helo, ulaa'ika kuwaasi asxaabuulmaymanati midigta asxaabteedii wey, yacni qolada kitaabkooda midigta laga siin doono wey. Qofka markuu Ilaahayna rumeeyo, camal saalixana uu la yimaado, maalkiisana uu ku bixiyo wax Ilaahay raalli gelinaya, ulaa'ika asxaabuulmaymana, ciddaasi waa cidda midigta laga siin doono kitaabkooda weeye. Cidduu doona ha ahaado, qofku doona ha ahaado, mar haddii sifaadka iyo tilmaamaha laga helo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymanati midigta asxaabteedii wey, asxaabtii midigta martay wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatinaa aayaadka iyaga ku gaaloobay oo diiday, hum iyagu asxaabu lmash'ama bidixda asxaabtii martay wey.
Yani bidixda asxaabteedii wey, saasuu leh Allah subxaanahu wa tacaala. Calayhim korkooda waxaa ah naarun, naar baa dushooda ahaanaysa, naartaasoo mu'sadatun lagu dabooli, naar yacni lagu daboolayo, korkooda lagu daboolayo ayaa dushooda ahaan doonta wi Alla subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? Marka suuraddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegayaa waxa weeyaan, waxa weeye bini aadamka marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa iyo rusushiisa uu cadow u noqdo oo wixii Alla uu siiyeyna uu ku kibro, isuna macnaha isu tiiriyo, uu yidhaahdo macnaha nicmadaas anaa iskaloo la imid, cid wax iga qaadi kartana ma jirto, markuu yidhaahdo, isaga iyo Ilaahay dagaal baa ka dhexeeya wey. Ilaahay iyo asaga dagaal baa u ballansan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar un buu qaban doonaa. Amaa qofka haddii uu asagu waxa weeyaan Ilaahayna uu rumeeyo, iimaan iyo camal saalixana laga helo, wixii Alla uu siiyeyna uu bixiyo oo addoommaha masaakiinta uu ku xoreeyo ama agoonta uu ku quudiyo ama masaakiinta liidata uu wax ka siiyo, soo ma jeedid, isagoo Ilaahay rumaysanoo iimaan leh, yacni dadkaasi Allah wuxuu leeyahay waa dadka midigta mari doona wey. Asxaabulyamiin baa la yidhaha. Asxaabulyamiin waxaynu ugu tegi doonnaa Suuratulwaaqica, saddex qaybood iyagoo ah: asxaabulyamiin iyo asxaabu shimaal iyo qolo la yidhaahdo almuqarabuun, kuwo la dhoweeyeyo. Waxa kuwaasoo dhan way ka horeeyaan, soo ma jeed? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan Maka, wa anta adigu Nebi Muxamedow xillun aad deggan tahay, bi haada albaladi, beledkan aad deggan tahay baan ku dhaaranayaa, wa waalidi, Nebi Aadam baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa walada, duriyadda uu dhalay, carruurtiisii uu dhalay. Laqad xaqiiqe khalaqnaa, waan abuurnay buu yidhi Alle, alinsaana, insaanka, fii kabadin, mashaqo iyo dhib ayaanu ka abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi, korkiisa, axadun, axadna inuusan karin. Markuu kibrow, yaquulu, wuxuu odhanayaa insaankii qaar ka mid a: ahlagtu, waxaan ku halaagay, yacni cadaawada aan diinta Ilaahay iyo Nebi Moxamed iyo ciddii soo dirsatay aan u qabo, maalan, maal baan ku bixiyey, maalkaasoo lubadan aad u fara badan wey. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, axadna inuusan arkaynin. Alam najcal, miyaanan u yeelin, lahu isaga, caynayni, laba indhood miyaanan u yeelin, iyo wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayni, laba bushimood? Wahadaynaahu, yacni nicmada Ilaahay uu siiyey bay ka mid tahay, soo ma jeed? Bini aadamka xubnahaad arkaysid in badan oo ka mida uma jeedaan, laakiin qofka markii si fiican loo maarata loo tusiyo buu ogaanaya inay nicmo tahay. Hadda labadan bushimood haddii qofka inta laga jaro, laga diiro, inay wax ka maqan yihiin iyo inay macnaha iyo in kale markaasuu kala ogaanaya wey. Laakiin hadda ma kala ogaan. Markii ilkahaasoo qayaxan ay meesha ka soo baxaan buu ogaanayaa inay macnaha ay qurux yihiin, soo maha? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waan u nicmaynay insaanka, indho iyo carab iyo bushimaan siinay, markaasuu annagii nagula dagaalamaya, nagula diranaya. Wahadaynaahu, miyaanan hanuunin, annajdayni, labada dariiq miyaanan ku hanuunin midkood oo markaa mid walba waan u caddaynay wey, waan u caddaynay shar iyo khayrba. Ee falaqtaxama, muujiiro, falaa hallaaye, iqtaxama, muujiiro, ha muujiiro insaanku, alcaqabata, jiir, ha buurtii muu ka gudbo buurtii. Marka maxaa lagu matelayaa? Waxaa lagu matelayaa bini aadamku uu xoolo jecel yahay bali. Marka qof dhifa waxaa arkaysaa qof maal fara badan haysta oo waxa weeyaan koob shaha aan ka quuri karin, aan ka bixin karin. Waxay la mid tahay buurina ku dhacday, isagoo xoolihiisaa u wado u biirinayo buu ka dhimanaya maantame. Midna xoolihiisii wixii uu cuna mayo, wixii markaa Ilaahay uu u arsaaqay mayo, wixii kale wuxuu ku bixinayaa fii sabiili illah, masaajiduu ku dhisayaa, Masaakiin buu maaragtayna ku quudinaya, agoontii buu quudinaya, hantidii maraafiqdii buu dhisayaa, dadkii caamka ahayd ummadda ay ka dhexaysay, sida jidadka iyo ceelasha iyo macnaha waxyaalahaasoo dhan mujeedaa ayuu leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa way soo jid. Falaqtaxama muujiiro alcaqabata buur. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay tahay alcaqabatu buurtu? Faku raqabatin, qoor xoraynteed wey, addoon in la xoreeyo, wax ciyaar ciyaara maha. Ow amase idcaamun, quudin wey, fii yowmin, maalin dhexdeed in la quudiyo, maalintaasoo dii masqabatin, yacni gaajo u saaxiiba, macaluul u saaxiiba wey, maalintaasoo dii masqabatin, yacni gaajo u saaxiiba yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, ay majaacat, majaaca, yacni gaajo u saaxiiba wey. Yatiiman, agoon in la quudiyo, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba, aw miskiinan, ama miskiin in la quudiyo, daa matrabatin, carra dhac u saaxiiba, carradii ay ku dhegtay wey, dhoobadii. Suma markaa kaana uu ahaado addoonkaasi wax quudinaya min aladiina kuwii mid ka mida uu ahaado aamanuu alla rumeeyey oo macnaha muu ahaado wey. Suma markaa ile suma lafteeda waa cadaf wey, suma jidi oo suma markaa kaana muu ahaado min aladiina kuwii mid ka mida muu ahaado aamanuu alla rumeeyey uu ahaado oo watawaasow iskula dardaarmay bisabri, adkaysiga iyo sabirka, watawaasow iskula dardaarmay bilmarxamati, isu naxariisashada, in la isu naxariisto, suma jidi. Intaa haddii laga helo, ulaa'ika kuwaasi asxaabuulmaymanati, midigta asxaabteedii wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatinaa, aayaadkeenna ku kufriyey, hum iyagu asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedii wey, asxaabu shimaal wey. Asxaabu lmash'ama waa asxaabu shimaal. Calayhim korkooda waxaa ah naaru, naar baa ah, naartaasoo mu'sadatun lagu dabooli, korkooda ayaa lagu daboolaya. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalfajr walayaalin cashr waashafci waalwatr walleyli idaa yasr. Suuraddaanina waa suurad makiya weeye. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaha suuratu lfajr, waa suurad makiya iyaduna, aayadaheedu waa 30 aayadood wey. Suuraddaani waxay ku bilaabanaysaa dhaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah ayuu ku dhaaranayaa. 10-ka aayadoo hore waxaa macnaha waxaa la yidhi manaa aayaadka macnaha qeybta hore, waxna shanta aayadoo hore Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa maalmaha loo yaqaano Carafada awalkeeda, sida loo badan yahay maalmahaas 10-ka maalmood wey ee loo yaqaano Carafada, waa macnaha waxa weeyaan bisha loo yaqaano Carafada wey. Maalmahaasi waa maalmo aada u fadli badan wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo, macnaha axaadiis badan uu ku sheegay nabi sal allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: maa min ayaami alcamali asaalixi fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yani uu leeyahay yani ayaamu alcashr bi nabi sal slam. Qaaluu: ya rasuula Allahi, wala ljihaad, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay sal slam. Wuxuu yidhi nebigu maalin macnaha 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Carafo waa maalmaha ugu fadli badan ayaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa, yacni maalmaha waxa weeyaan maalmo aada u fadli badan wey. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen, yani markuu nabigu yidhi camal la sameeyo waxaa ugu fadli badan Ilaahay agtiisa looguna jecel yahay maalmaha 10-ka beri ah ee loo yaqaano bishaas isma jeeda Dulxija. Markaasay waxay leeyahan: walaljihaadu yaa rasuula Allah, oo xataa jihaadka ma ka fadli badan yihiin? Markaasuu nabigu yidhi: xataa walaljihaad, xataa jihaadka way ka ajir badan yihiin, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic bishayin minhu, saas sal ilaa nin baxay oo naftiisii iyo maalkiisii jihaadka geliyey oo naftiisiina lagu dilay, maalkiisiina lagu dhacay mooye, cid kale oo waxa weeye camal kale oo ka fadli badan ma jiro maalmaha la sameeyo. Maxaa yeelay maalmahaas waxay kulansanayaan acmaal fara badan ayaa Ilaahay jidiyey wey, maalmaha ay kulansanayaan, suma jiro. Suuraddaani waxay sheegi doontaa qisooyin, qisas baynu ugu tegi doonaa suuraddan oo bilaabanaya ila qisooyinku inta badan waa maki weeyaan.
Waa si inagu ugu cibro qaato calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu talagalay wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaynaa, alraxmaani, Allah naxariista guud naxariista, alraxiimi, Allah naxariista gaarka a naxariista. Waalfajri, Alle wuxuu ku dhaartay fajarka, waa beriga wey. Fajarka waa marka oogga dambe uu dilaaco ayaa fajar la yidhahdaa wey. Fajarka dambe ama oogga labaad wey. Fajarkii uu Alle ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, iyo walayaalin, habeeno, cashrin, 10 ah. Waa sida masalada khilaaf baa ku jira oo macnaha mufasiriintu isku khilaafaan, laakiin sida Ibnu Jariir Addabari iyo aimo badan ay rajaxayaan waxaa weeye waa maalmahaas bishaa maalmaheeda wey. Walayaalin buu ku dhaartay Alle, habeeno, cashrin, 10a, iyo washafci, tirada siman, iyo walwatri, tirada isdheer. Shafci waxaa la yidhaha wax kasta oo isku lamaan lamaane ah, tiro kasta oo siman, sida labo oo kala qaybsami karta, sida 2, 4, 6, 8, 10, 12, weligaaba wad, waxaa la dhahaa shafci baa la yidhahdaa. Waa tiro haddii la qaybiyo qaybsami kartaa. Watrna waxaa la yidhahdaa waa tirada isdheer weeye, sida 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. Tiradaasna waxaa la dhahaa tiro in jajabgala ma ahane, in la jajabiyo ma ahane, yacni si siman uma qaybsami karaan wey. Tiro isdheer baa la yidhahdaa. Washafci buu ku dhaartay Alle subxaanahu wa tacaala. Shafciga waa tirada lamaanaha weeyaan, iyo walwatri, watrka midda isdheer. Walleyli, habeenkuu ku dhaartay Alle subxaanahu wa tacaala. Idaa markii buu Alle ku dhaartay subxaanahu wa tacaala yasri uu fududaado. Habeenku marka uu jeesto oo habeenku uu dhammaanayo ayuu Alle ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Muqbilan wa mudbiran baa layidhi. Hal fii daalika, arrinkaasi miyuusan ahayn bi Alle subxaanahu wa tacala, dhaartaasi miyaysan u ahaanin, yani miyaysan ahayn qasamun, yacni dhaar loogu dhaarto, lidii xijirin, mid kastoo caqli leh, qof kastoo caqli u saaxiib ah dhaar loogu dhaarto miyaysan ahayn? Jawaabtu waa nacam, way tahay wey. Alam tara, Alle wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, alam tara, ka warranay Maxmedow, alam tara, miyaadan ogeyn, kayfa, sida, facala uu ku falay, rabbuka, Rabbigaa, bicaadin, Caad, reer Caad nimankii la odhan jiray. Qur'aankeennu ugu tegi doonaa marar badan haddii Ilaahay idmo. Nebiyullaahi Huud oo macnaha iyaga ka dhashay, walaalkooda ahaa, qoladii loo diray wey. Waa reer Caad bale. Caadkuna labay ahaayeen baa la yidhaahdaayo, laba Caad baa jiray. Mid buu Qur'aanku sheegay Caadkii hore, yacni mid dambena wuu jiraa baa la yidhi. Mufasiriintuna marka way isku khilaafaan qoladaa dambe wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogeyn, kayfa, sida, facala uu ku falay, rabbuka, Rabbigaa, bicaadin, Caad, reer Caad. Irama, yacni Iram waa qabiilo Caad yacni ka mid ka tirsan, Iramkaasoo daatilcimaadi, tiirarka u saaxiibka ah, nimankii tiirarka u saaxiibka ah, xoogga u saaxiibka ahna waa la yidhahdaa. Soma jidi niman awood badan bay ahaayeen, xoog badan. Waxaa la yidhi Ibnu Jariir Addabari raximahullah waxa uu ku soo naqlinaya kitaabkiisa, wuxuu leeyahay, yacni tafsiirka waa la isku khilaafsan yahay, salafku isku khilaafeen buu yidhi, laakiin tafsiirka ugu dhow ee saxaabadu ay mareen waxa weeye nimankani waxay ahaayeen buu yidhi niman reer guuraaya oo reer miyi ah. Marka waxay qaadan jireen baa tiirar dhaadheer bay qaadan jireen oo raran jireen. Tiirarkaasi marka waxaa la yidhi ay intay dhistaan bay degi jireen bal gudihiisa. Saasa marka loo yidhi nimankaas waxay ahaayeen yacni daati alcimaad, niman tiirar u saaxiibay ahaayeen. Allatii, qoladaaso, lam yukhlaq, aan la abuurin, miluhaa, wax la mid ah, filbilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin, baldaanta aan lagu abuurin. Iyo wa Samuuda, iyo Samuudkii smajeed. Wa Samuudana macnaha qoladaa hore ku cadfan tahay iyaduna. Wa Samuuda, iyo Samuudkii, alladiina, kuwii weeye, jaabuu fujiyey, kuwii macnaha waxa weeye maaragtayna jaray ama jarjaray, asakra, dhadhaabta, iyo macnaha waxa weye iyo dhagaxa, bilwaadi, yacni waadiga u saaxiibka ah. Waxay samayn jireen dhadhaabta, waxaa la yidhi xoog iyo awood intay ka qabaan dhadhaab weyn bay intay u yimaadaan bay waxaa la yidhi gacmahooda ku jarjari jireen baa ku gogoyn jireen, ama waxay samayn jireen gacmaha intay ku qodaan bay guryo ka dhigi jireen baa. Meesha inagu maaragtay dhoobo iyo dhagxaan yaryar iyo aynu ka samayno guryaha ka samaysano, ayagu jibaal weyn bay u tegayaan, buur dhan bay u tegayaan, gacmahooday ku qodanayaan, guryahay ka dhisanayaan, ka samaysanayaan, guryo caadi ka dhiganayaan intay gacmaha ku jarjaraan. Awood iyo xoog intay ka qabaan Ilahi subxaana wa tacala, xoog baa Ilahi kumanaysa. Iyo wasamuuda aladiina, iyo wasamuuda, Samuudki, Aladiina kuwii weeye jaabuu jarjarayey, jaabuu kuwaasoo yacni ka fujinaya asakra dhadhaabta bilwaadi waadiga ka fujinayey, waadiga dhexdiisa bay waxaa la ama waadiga degenaayeeno waadiga dhexdiisa ayay ku samaysanayeen. Iyo wa Fircawna fircoonkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa. Fircoon wuxuu ahaa nin naxariis daran buu ahaa, naxariis laawo ah, yacni dhib badan buu ahaa, gaalnimo badan buu ahaa, shiddo badan buu ahaa. Dhakowyadaasi culimadu waxay yidhahdaan, waxaa la yidhi dadka markuu cadaabayo dhakowyada waxa la yidhaha waa jamcu alawtad weeye. Alawtaad waxaa laga wadaa dhakowya waa bahalaha yaryarka maartana oo lagu adkeeyo shayga markaad dhulka ku adkeynayso, markaad guri dhisayso oo kaleeto, guryaha maaragtana teendhada kale dhisayso, cagaha hoose waxaa la sameeyaa, loo sameeyaa biro yaryar oo dhulka iyo isku haya iyo guriga, soo ma jiraan baalahaasa waxa ama maqaarka markii la sameynayo la qallajinayo oo kaleeto waxaa laga taagaa dhakooyo yaryar oo kale. Wuxuu samayn jiray markaa la Fircoon marka waxaa la dadka ilaahnimadiisa diida, dadku wuxuu odhan jiray ilaah iga dhigta aniga icaabuda. Dadka marka diida ciidanku u diri jiray, waa la keeni jiray, hortiisaa la keeni jiray. Wuxuu odhan jiray afarta adin dhakowyo ka saara. Dhakowyahaas la soo qaadayaa, calacalahaas iyo dhulkaa la soo qaadaya laga taagaya, calacashana waa laga taagayaa, lugahana waa laga taagaya. Qofkii marka ma dhaqdhaqaaqi karo, soo maha? Wax dhaqdhaqaaq ma samayn karo, waa dhulkaa lagu qabto, lagu haya mogtahay, korna waa u jeedaa. Markaasaa halkaa madaxa waxaa lagaga bashaaqinayaa dhagxaan, dhagxaan waaweyin baa la oo dhowr nin ay soo qaadeen ba asagoo nooloo u jeedaa la halkaa lagaga fariisinayaa. Markaasaa dhulkii iyo waxa isku tirtirmaaya iyo madaxii isku baaba'aya, ilaa wax ka tagin baa dusha laga saar mogta isagoo nool. Markaasuu qofkii muddo ayaa nafta ku jirta, nafta ku silcaysa, mogta ku silcaysa. Qaabkaasuu isticmaali jiray. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala iyo wa Fircawna fircoonkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa. Dhakowyada yacni dhakowya waxaa laga wadaa waxa weeye yacni ciidamadana waa la yidhaha ciidanka u saaxiibka ahaa. Nin waxaa la yidhi ciidan badan baa, ciidan aad u fara badan buu lahaa oo ka dambeeya. Aladiina kuwaasoo daqow qooqay filbilaadi magaalooyinka ku qooqay, fa akharuu way badiyeen fiiha magaalooyinka dhexdooda alfasaada fasaadkii iyo qooqii bay ku badiyeen. Fasaba markaasuu shubay Alle, Alle wuxuu shubay calayhim dushooda wuxuu ku shubay rabbuka Rabbiga sawda cadaabin cadaabka shaabuuggiisa, cadaabka jeedalkiisii buu la dhacay. Yacni cadaab isdaba joog ah ayaa adduunka lagu cadaabay wey, aakhirana waa la cadaabi doonaa. Fasaba wuu shubay markay arladii ku qooqeen oo arladii fasaadiyeen oo shirki iyo xumaan iyo macaasi arladii ka buuxiyeen, rusushii Ilaahay iyo dadkii ahlu xaqa ahna ay la dagaalameen. Allah subxaanahu wa tacaala fasaba markaasuu Alla shubay calayhim korkooda wuxuu ku shubay rabbuka Rabbiga sawda cadaabin cadaabka shaabuuggiisa ayuu ku shubay. Maxaa yeelay ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi mid sursur ujooga weeye. Sursur ujoog waxaa laga wadaa mid cadowgiisa u dhabagashan weeye, dhabagashan ama u cimilo gashan. Waxaa laga wadaa macnuhu waxa weeye mirsaadka waxaa laga wadaa yacni Alle mid cadowgiisa ilaashanaya wey. Xagga luqada marka laga hadlay waxa la yidhahdaa rasadka waxaa laga wadaa waxa weeye qofka marka uu meesha uu yaqaano iyo arrada uu yaqaano kaa badiyo, adigana meesha marinka kuu ah markuu kuu galo meeshaasuu kuu gelayaayo si markaa uu maaragtayna uu kuula helo, yacni markaa waxa weeyaan dhibkuu kala doonayey meesha uu yaqaano markuu kuu galo, yacni waxay u badan tahay nabarka inuu kula helo, soo maha? Ile meeluu kaa badiyo wey, isma jiro. Yacni macnuhu waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala waxaanay arlada ku samaynaya Alla wuu ku ilaashanayaayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala mar un buu qabanayaa wey, mid cadowgiisa u dhabagashan wey oo ilaashanaya wey. Ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi mid sursur ujooga weeyo cadowgiisa u cimilo gashan wey. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaah. Intaa markaanu qisooyinka kaga soo baxnay, halkaana insaanka baa laga hadlaya. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala bini aadamka waxa uu aaminsan yahay qaar badan oo ka mid ah iyo Ilaahay xaggiisa waxaa jiraa waa kaaf iyo kala dheeri wey. Bini aadamka in badan oo ka mid ah markii Ilaahay wax siiyo loo nicmeeyo, wuxuu moodayaa bini aadamka nicmadan iyo maalkan iyo awlaadan iyo xoolaha markii la siiyo wuxuu moodayaa in sida adduunkan loogu nicmeeyey aakhirana loogu nicmeyn doono moodaya. Ya aakhirana in sida adduunka loo siiyo in aakhira loo siin doono.
Bini aadamka qaarna markii Ilaahay adduunka maaratan uu ku ciriiriyo, risiqa ku ciriiriyo, wuxuu moodayaa in la ihaanaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtayna uu dulleeyey buu moodaya. Markaasuu bini aadamka wuxuu odhanaya isagoo faanaya, Ilaahay baa i sharfayo, siduu adduunka nicmada ii siiyey buu hadhowna isiin doonaa buu ku leeyahay. Midabka kaleetana wuxuu uu quusanayaa, wuxuu leeyahay, Ilaahay maanta hadduu ii dulleeyey, aakhirana saas kor ii dulleynaya. Allah wuxuu leeyahay, war xaaladdu sidaad moodeen maaha, ka jooga, arrinku sidaas maaha, arrinku sidaa ma ahee, xaaladdu sidaasi ka duwan weeye. Arrintii baa hadda Alla ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, fa ama alinsaanu, insaanku, idaa maa markii ibtalaahu uu imtixaamo rabbuhu, rabbigii markuu imtixaamo, oo fa akramahu uu karaameeyo, oo wanacamahu uu u nicmeeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa insaankii, Rabbii, Rabbigay, akramani, wuu ikaraameeyey, Rabbigay wuu ikaraameeyey. Soo ma jeed? Saasuu odhanaya. Wa amaa idaa markii, macnaha wa amaa idaa maa markii ibtalaahu alla uu imtixaamo oo faqadara alla uu ku ciriiriyo calayhi korkiisa risqahu risiqa, fayaquulu wuxuu odhanayaa, Rabbii, Rabbigay, ahaanani, wuu igogtay, wuu iduleeyeyoo wuu i ahaaneeyey, waxba macnaha waxa ima siiyo wey, risiqii wuu ii diiday, awlaaddii wuu ii diiday, maalkii wuu ii diiday, asaagii waa kuwaas ma jid, wuu u nicmeynaya, anigina wuu maar suma jid. Marka maxaa lagu yidhi? Kalla, arrinku sidaad moodeen maaha, ka jooga. War nicmada qofka la siiyeyna waa la imtixaamaya, waa qof imtixaamo wey, nicmada waa lagu imtixaamaya. Midaka la qadiyeyna asna waa imtixaaman yahay, laakiin maxaa lagu kala baxaya? Caqiido iyo sabir baa lagu kala tegaya, sabir iyo caqiido ayaa lagu kala tegaya. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, kallaa, arrinku sida aad moodday maaha, ka jooge. Bal iskaba daay, laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan, alyatiima, agoonta ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna, kumana boorisaan, calaa dacaami lmiskiini, miskiinka in la quudiyana kuma boorisaan. Wa taakuluuna, waxaad cuntaan, atturaasa, dhaxalkii baad cuntaan, aklan, cunid, lamman, dhammaystiran, cunitaan dhammaystiran ayaad maalkii cunaysaan wey, miiraaskii iyo macnaha si daran wey. Aklan, cunid wey, cunitaankaasoo lamman, daran wey, aad u daran buy Alla subxaanahu wa tacaala. Wa tuxibuuna, waad jeceshiin buy Alla subxaanahu wa tacaala, almaala, maalkaad jeceshiin iyo adduunyada, xubban, jacayl, jamman, daran. Kallaa idaa markii dukati la burburiyo al ardu, arladii marka la burburiyo, dakkan, burburin, dakkan, burburin, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, waalmalaku, malaa'igtiina ay yimaadaan, safan, iyagoo safan, safan macnaa saf ahaan, iyagoo safanna malaa'igtii ay yimaadaan, safan ay mustafiina wey, ayagoo waxa weye maaragtayna waxa weye malaa'igtii ay safan yihiin ayay imaanayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Soo ma jedid? Halkaana Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, Quraysh baa lala hadlayaa wey. In badanoo ka mid ah waxay samayn jireen marka ay cidda qaraabada la ay ka dhintaan, agoonta maalkooda cuni jireen, xoolaha dhaxalkaana way cuni jireen, islaamaha laga dhintayna waxay ka dhigan jireen, way addoonsan jireenoo xoolaha iyo guriga uga shaqayn jireen. Hadday markaa naftooda la qurux badnaatana way guursan jireen, hadday naftu jeclaysto wey. Haddii kaletana maxay samayn jireen? Xoolaha iyo guriga uga shaqayn jireen, ciyaalka yarka agoontana maalkooda xoolahooda ku dhex darsan jireen. Soo ma jedin? Markaasaa Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, kallaa, arrinku sidaad moodeen maaha, bal iskaba daaya, laa tukrimuuna, ma karaamaysaan, alyatiima, agoonta, walaa taxaaduuna, kumana gubaabiyeysaan dadka oo kuma boorisaan, calaa dacaamilmiskiini, miskiinka in la quudiyo. Wa ta'kuluuna, waxaad cuntaan, atturaasa, dhaxalkii, miiraaskii baad cunaysaan, aklan, cunid, laman, daran. Soomaalida qaar baa noocaasa, soo ma ogid? Soomaalida qaar waxaa jira oo la helayaa, yacni haddii uu waxa weeye qof dhinto ehelkooda ah, waxay ku leeyihiin dumarka xoolaha wax kuma le kuleeyihin, dhaxalka waxba kuma laha. Maxaa yeelay nin bay u geenaysaa kuli ya ma geela keliya mise xoolaha dhan? Ya geela may mise wixii qaaliyo dhan wey xoolaha. Soo ma jid? Waa dhaqankii Carbeed oo kale wey, nimanka jaahiliyada ahaa ya inkaar wey, inkaar baa ku dhacaysa. Dhaxalkan laguu sheegaayo, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin dhaxalka inay ragga keliya ay dhaxalka dumarka ku badan yihiin. Dhaxalka raggu Dhaxalka laguu sheegaayo in raggu ay dhaxalka ku badan yihiin, dumarkana ay ku yihin. Markaase waxay aamineen haddii dumarka wax yarba la siinaayo, maaba laga badaayo, xoolaba yaan la siinayn, berri ay kaa tegaysaa, meel kale kaa haddii doonto mid adiga cadowkaa bay dhex gelaysaa, xoolaha ugu geynaysa, soo ma oo berri kugu soo duulayuu leeyahay. Saas odhanaya maysa. Dhaxalkan waa wax Ilaahay qadara weeye. Marna ninkaa loo badinayaa, mar gabadhaa loo badinayaa, soo ma jidin? Mar waxaa arkaysaa rag iyo dumar isla joogaan oo dumarkii xoolo badanayaan baa jira. Rag iyo dumar isla dhaxlayaan oo xoolihii dumarka loo badinaya. Mar waxaa jira raggii loo badinayo. Mar waxaa jira isla ekaanaya oo xoolihii la isla ekaysiinayo, wiilkii iyo gabadhii ay si siman u qaadanayaan, sida waladul umka oo kale marka laga hadlayo, soo ma arag? Mar waxaa jira gabadhii ama macnaha gabdhihii iyo wiilashii, gabdhihii ay badanayaan. Markii meedku gabdho keliya ka tago oosan wax wiilala ka tegin, laakiin ay rag kale ay la dhaxlayaan oo ay casab ahaan wax ku dhaxlayaan, soo gabdhihii xoolihii badan miyaan? Ha, gabadhii xoolihii kala bar bay qaadanaysa markay keligay tahay. Markay hal ka badan tahayna saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Wixii markaa kala bar markay qaadato, wixii soo harayna barkaasaa loo qaybinaya, soo maha? De gabadhii baa marka xoolo badan, soo maha? Macnuhu ma aha dhaxalka in raggu badan yihiin keliya, ee marna raggaa badan kara, marna dumarkaa badan kara. Masalada qaacidadaas waa qaacida faasida ay dadka qaarkood qaateen wey, soo ma jeed? Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dhaxalkii wuxuu leeyahay, yacni dhaxalkii baad cunaysaan aklan cunid la mandaran. Wa tuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala maalki iyo xoolihii xubban jacayl jamman daran. Kalaa, arrinku sidaad moodeen maaha. Idaa marka dukatil la burburiyo alardu arladii dakan burburin, dakan burburin waa ta'kiid wey, soo ma jeed? Arladii oo dhan marka la burburiyo, qiyaamuhu dhaco, maxaa dhacaya? Waxbaad arki doontaan wey. Markaas xisaab baa idinka dambaysa weeye. Ragga maalka agoonta iyo xoolahooda cunayow, adduunyada maalkooda jecelow, oo xaqdarrada waxa weeye xerada ka buuxsanayow, walla maalintaasi waxbaa idinka dambeeya wey. War baa ku geli doona wey, soo ma jeed? Wa jaa uu yimaado rabbuka Rabbigaa iyo walmalaku malaa'igtii safan iyagoo safan. Halkaa waxaa jira tafsiir dadka ahlubidaca qaarkood ay maraan, waxay dhahaan wajaa uu yimaado rabbuka ay amru rabbika, dhahaan amru rabbika, Rabbigaa amarkiisu uu yimaaday leeyihin. Tafsiirkaasi waa taxriif, salafkiina kama sugna, kama sugna. Maxaa yeelay Qur'aanka waxaa la ina baray sida uu Ilaahay u yidhi in loo rumeeyo, soo maaha? Sidaasa sawaabka ugu dhow wey. Laakiin in la taxriifiyo ma aha, in la taxriifiyo oo la bedelo ma aha. Sida Ilaahay uu ku amray u rumay. Laakiin markii lagu yidhaahdo oo haddee Ilaahay hadduu yimaado imaanayo, qaabkee u imaanayaa bay ku weydiinayaan. Su-aashaas maas maa su-aasha waxaad leedahay annaga nalama barin wax kayf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa Qur'aanka wuu ku sheegay, laakiin qaabka Ilaahay daatadiisa u eg tahay iyo qaabka u sameynayo miyaa Qur'aanku sheegay? Sunnaduna miyay sheegtay? Waa maya wey. Marka adiga laguma dirsan waxaan Qur'aanku sheegin, sunnaduna sheegin, adiga laguma dirsan. Qur'aanka wuxuu sheegay siduu u sheegay u sheeg. Wixii Qur'aanku tafsiil geliya tafsiil geli, wixii jumlatan ah macnaha mujmala mujmal ka dhig, laakiin taxriifka iska ilaali, waa khalad wey. Waxaana jira riwaayo Imaamu Axmed bin Xambal uu macnaha laga soo wariyo oo ay soo qaataan, laakiin oo daciif ah baa jirta wey, oo mufasiriintu dhan ay daciifinayaan. Marka waxaa la odhanaya halkaa lama odhanayo wajaa uu yimaado rabbuka ay amru rabbika, lama odhanayo, soo ma jeed? Saas lama odhanayo, waa taxriif wey. Waxaa la odhanayaa wajaa uu yimaado oo wajaa'a uu yimaado rabbuka Rabbigaa uu yimaado, oo qaabkee u yimaaday ma garanayno, kamaa yaliiqu lijalaalihi wey. Soo nabigu ma oran sal ly slam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo degaa habeen walba? Soo nabigu ma oran xadiis saxiix Muslim ku yaalla samada dhow Ilaahay yimaadaa? Haye, oo qaabkee u yimaadaa? Dee ma naqaan, Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacala qaabku u imaanayo. Xadiisku ma sheegin. Dee waxaan xadiisku sheegina inaad caqligaaga ku keentid yaa waxay noqonaysaa diinta Ilahay baan diin ku darsanaya noqonaysaa, waana baatil weeye, wax jira maaha, soo ma jeed? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu rumeynayaa daatada sifaadkiisa, ama ficil ha noqoto ama sifa daati ha noqoto, waa la rumeynayaa. Waxaana loo rumeynayaa kamaa yaliiqu lijalaalihi. Makhluuqaadkiisana Ilaahay laguma shabahayo, looma ekaysiinayo, sida uu u sheegtay baa loo rumaynaya subxaanahu wa tacala, soo ma jeed? Saas wey. Oo wajaa uu yimaado rabbuka Rabbiga walmalaku malaa'igtiina ay yimaadaan safan saf ahaan, safan iyagoo safan wey, yacni ay mustafiina xaalay safan yihin. Oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinka bijahannama lala yimaado, naati jahannama yowmaidin maalinka lala yimaado, yatadakaru uu waansamo alinsaanu insaankii wuu waansamaya. Wa annaa sideebay Lahu isaga ugu sugnaatay addikraa waana. Waana maxay u taraysaa markaas maalinkaa markii jahannamay u muuqato? Hadduu xumaa oo camalkiisu xumaa, sideeda xaqiiqada iyo caqliga in laga shaqaysiiyo waxa weeye, maanta waxaa kula gudboon iska fiiri wey. Maanta acmaashaa samaynaysa iska fiiri, laakiin birri markay xaaladdu isku qurunto, isku qasanto, haddaad tidhaahdo yacni markaa waxa weeyaan maxaan sameeyaa, see yeelaa, waxba kuma anficayso maalinka lagaa yeelo, lagaa yeelo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinka bijahannama, yowmaidin maalinka yatadakaru uu xasuusto camalkiisa uu xasuusanaya insaanku, yacni uu waansamo alinsaanu insaanka. Wa annaa maxayse u tari lahu isaga addikraa waana maxay u taraysaa? Nabigeennana waxaa ka sugan sal lla ly slam inuu yidhi maalintaa jahanamaa la keenay, yu'taa bijahannama, xadiidka fi saxiix Muslim ku yaalla ayuu nabigu wuxuu leeyahay yu'taa bijahannama, jahanamaa lala imaanaya, lahaa 70,000 zimaam binu sal slam. Naarta jahannama waxaa u sugnaatay 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Wa fii kulli zimaamin yajuruunahaa 70,000 malak binu sal slam. Halkii xarig ama halkii hoggaanba waxaa jiidaya 70,000 oo malak. Markaasuu haddana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay laamla'anna jahannama, laamla'anna walee buuxiye oo buuxiye, waan buuxinayaa jahannama, naarta jahannama, min aljinnati waannaas, dad bashar bini aadam iyo jinni baan ka buuxinaya Alla subxana wa taala. Naarta waxaa la 70,000 oo xarig bay leedahay, halkii xarigna waxaa jiidaya 70,000 oo malag baa jiidaya. Haddana maca daalika naarta waa la buuxin doonaa. Soo ma jid? Maxaan iskaga ilaalin karnaa marka? Su-aashaasa waxay u baahantay in aada looga fakaro. Maxaynu iskaga ilaalin karnaa? Talo maantaan haynaa, soo maaha? Maalintaa talo lama hayo. Waxaa la iskaga ilaalin karaa laba shay keliya la iimaan saxiixa, iimaankaaga ka ilaali, shirki ka ilaali, iyo camal saxiixa. Labada haddaad la timaadid, shaki kuma jiro inaad ka badbaadaysa maalinta naarta jahannama. Wax shakiya kuma jiro, maxaa yeele Ilahay baa ku ballan qaaday subxaana wa tacaala. War shirki waxaa la yidhaha iska ilaali, meel kasta u galo shirki maxaa la yidhaha raadi. Horta shirki maxaa? Shirkigu wuxuu galaa tawxiidku galaa, meel kale ma galo. Hadduu tawxiidka galana wuu buriyaa. Tawxiidka hadduu galo, tawxiidkaaga wuxuu noqonaya waxaan jirin oo kale noqonaya. Waa inaa ogaas. Midda labaadoo aad raadinaysa waxa weeye camalkaad Ilaahay aad la hortegaysid muxuu yahay? Camal Ilaahay iyo rasuulkiisu ay kuu jideeyeen ma yahay? Hadduusan ahayn, ha isku dhibin, ha isku khasaarin, iska ilaali. Hada huwa saxiix wey. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala wajii'a waxaa lala imaanaya yowmaidin maalinka bijahannama, naarta jahannama. Yowmaidin maalinka yatadakaru uu waansami alinsaanu insaankii. Wa annaa seebay macnaha wa annaa maxayse u taraysaa? Maxay u taraysaa low isaga addikraa waan maxay u taraysaa? Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii yaa laytanii shallayte hooggayge qadamtu maan hormarsado, alla shallayte maan hormarsado, alla maan hormarsado lixayaatii noloshaydii. Waxaan maanta ii muuqda gacal waabaa igu dhacay, maan intaan noolaa maan camal saalix hormarsado buu odhanaya. Yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallayte qadamtu maan hormarsado lixayaatii noloshaydii adduunka markaan joogay. Fa yowmaidin maalinka laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu, cadaabka alle maalinkaa uu dadka ku cadaabayo uma cadaabo axadun, axadna wax uma cadaabo. Axad wax u cadaabi karaa maalintaa cadaabka alle uu dadka ku cadaabayo ma jiro wey. Walaa yuuhiqu uma xirxiro oo uma jeebeeyo wasaaqahu, xirxiridda alle maalintaa uu xirxirayo axadun, axadna wax uma xirxiro wey. Cid wax u xirxiri kadhaa ma jirto wey. Soo ma jirto. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, yaa ayatuha nafsu nafteeray almudma'innatu, naf yahay xasiloonay, naf yahay xasiloonay, irjicii noqo ilaa rabbiki, rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan adigoo raalli ah, mardiyatan raallina lagaa yahay, adigoo oo raalli oo camalkaagii iyo wixii aad samaysatayna ku qanacsan oo raalli ku ah, mardiya yacni mardiyatan Ilaahayna uu raalli kaa yahay oo raalli lagaa yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoomahayga aan doortay dhexdooda gal baa lagu odhanaya, oo wadkhulii la gal jannatii, jannadeydana gal baa lagu odhanaya.
Arwaxa maalinkaa lagu badbaadaya waa camal saalixa wey. Ogaada, camalka saalixa wey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax kale laguma badbaado wey. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Walfajri, alla fajarkiibuu ku dhaartay, iyo walayaalin cashrin, habeenna 10 ah, iyo washafci, tirada isleeg, iyo walwatri, tirada isdheer, iyo walleyli, habeenka, idaa markii yasri uu fududaado, habeenku uu jeesto. Hal fii daalika, arrinkaa ma ku sugan yahay, qasamun, dhaar ma ugu sugan yahay? Lidii xijrin, lidii xijrin, mid kastoo caqli u saaxiiba dhaari ma ugu sugan tahay? Jawaabtu waa nacam wey. Alam tara, miyaadan ogey, Nebi Maxamedow, kayfa sida facala uu ku falay rabbuka Rabbiga bicaadin, reer Cad, irama, Iram, iramkii daatilcimaadi, tiirarka u saaxiibka ahaa, allatii qabiilada qoladaaso lam yukhlaq aan la abuurin milahaa wax la mid ah filbilaadi, baldaanta aan lagu abuurin. Wa Samuuda, iyo Samuud, alladiina kuwii jaabuu fujiyey oo jarjaray asakra, dharaabta iyo dhagxaanta, bilwaadi, waadi u saaxiibka, iyo wa Fircawna, fircoonkii, dil awtaadi, ciidamada iyo tigmada u saaxiibka ah, alladiina kuwaasoo daqow way qooqeen, filbilaadi, magaalooyinkay ku qooqeen, fa agharuu way badiyeen, fiiha, magaalooyinka dhexdooda, alfasaada, fasaadkay ku badiyeen. Fasaba wuu shubay Rabbi subxaanahu wa tacala calayhim korkooda rabbuka Rabbiga sawda cadaabin, cadaabka jeedalkiisa ayuu Alle la dhacay. Ina rabbaka Rabbigaana labilmirsaadi, mid u dhabagashan cadowgiisa weeyo, ilaashanaya oo maalin unbuu qaban doonaa wey subxaanahu wa tacaala. Yacni mirsaadku waa waardiyaha wey, midka wax waardiyeynayo oo doonaya shaygaa marka wuxuu u waardiyeynayaa in uu waxa weeyaan abaal mariyo, wax ka qabto wey. Soo ma jid kaasaa la yihahda rasadka. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa suurat ljinni marka Ilahi uu ka hadlaya: wa annaa lamasna asamaa fawajadnaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhba wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Soo ma jidin? Rasadka waa waxa weye waa kuwa ilaalinaya malaa'igta, waxa weye shaydaanka samada ka ilaalinaya. Oo maxay u ilaalin? Way u dhabagashan yihiin, waxay u ilaalinayaan, waxay doonayaan markuu madaxa la soo galaba gantaal bay kusii deynayaan, madaxay ka gubayaan. Soo ma jeed? Suusa meesha usoo gelin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye: ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi, mid cadowgiisa u dhabagasho way ilaashanaya. Fa ama alinsaanu, insaanka, idaa markii mabtalaahu alla uu imtixaamo rabbuhu rabbigii imtixaamo, fa akramahu uu karaameeyo oo wanacamahu u nicmeeyo, fayaquulu wuxuu odhanaya: Rabbii, aniga Rabbigay, akramni, wuu isharf, wuu ii karaameeyey, saasuuna ii karaameyn doonaa wey. Wa amaa idaa ma markii ibtalaahu alla uu imtixaamo, faqadara uu ku ciriiriyo caleyhi korkiisa risqahu, risqiga uu ku ciriiriyo, fayaquulu wuxuu odhanaya, ilaa qof mu'mina mooye, Rabbii, aniga Rabbigay, ahaanani, wuu idullaystay, saasuu odhanaya, ilaa mid mu'mina mooye. Kalaa, arrinku saama, bal iska wadaaya, laa tukrimuuna, ma karaamaysan, alyatiima, agoonta, walaa taxaaduuna, kumana boorisaan, calaa dacaami miskiin, miskiinkeena quudisaan, wata'kuluuna, waxaad cuntaan, aturaasa, dhaxalka, aklan, cunid, laman, yacni dhammaystiran, wa tuxibuuna, waad jeceshiin, almaala, maalka, xuban, jacayl, jaman, daran. Kalaa, arrinku saad moodeen maaha. Idaa marka dukati la burburiyo alardu, arladii dakan burburin, oo dakan burburin, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka Rabbiga iyo walmalaku, malaa'igtii, safan saf iyagoo ah, safan iyagoo safan wey. Yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu imaan doonaayo, mawaasiintii iyo xisaabtuu la imaanaya wey, khalaa'iqdii buuna kala xisaabinaya. Axaadiis saxiixaana caddaynaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala imaan doono maalinka. Xadiiska xadiisu shafaaca la yidhaahdo ee yani waxay ku yaal Saxiix Muslim ku yaalla ayaa caddaynaya wey. Wuxuu leeyahy marka Allah subxaanahu wa tacaala oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinka bijahannama, naarta jahannam, yowmaidin maalinka yatadakaru wuu waansami alinsaanu insaanka, wa annaa seebuu ugu sugnaaday lahu insaankii adikraa, waana maxay u taraysaa, waana maxay u anfacaysa? Waxba ma anfacayso. Yaquulu wuxuu odhanaya: yaa laytanii, hooggayga iyo ba'ayga, qadamtu maan hormarsaday lixayaatii, alla noloshaydii maa wax un camala hormarsaduu odhanaya. Fa yowmaidin maalinka laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, cadaabka alle uu dadka ku cadaabayo, axadun, axadna wax ma cadaabo wey, axad wax u cadaabi kara ma jiro wey. Walaa yuuhiqu, uma xirxiro, wasaaqahu, cadaabka macnaa xargaha alle uu ku xirxirayo, silsiladaha alle maalinka wax ku xirxirayo, axadun, axadna wax uma xirxiro wey. Suma jidin? Yaa ayatuha nafsu, naf yahay, almudma'inatu, xasiloon, irjicii noqo, ilaa rabbiki, Rabbigaa u laabo, raadiyatan, adigoo raalli ah, mardiyatan, raallina lagaa yahay. Fadkhulii gal, fii cibaadii, addoommahayga dhexdooda la gal, wadkhulii gal, jannatii, jannadeeda gal. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.